In lagu xalilo oo halkaa waxaa la geeyey Selelna, waxaa la geeyey barasaabkii runtii Dhegayara Cabdirashiid Xasan Mataan baa Boorama la geeyey. In isbedel yimaado halkanna Saaxil iyo Sanaagna waxaa la qabtaa oo aynu aaminsannahay inay khatar inagu ahayd inaynu dowladda Etoobiya base ka siino. Waayo madashan sharafta leh ee qiimaha badan, marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh isugu keenay xafladda qiimaha badan ee aynu labada barasaab ku casuumnay ee aynu ku soo dhoweynay haddii aynu nahay oo uu runtii guddoomiyaha Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ee xisbiga Wadani oo casuumaddaa sameeyena, isagana waa u mahadnaqaynaa, si aadan ugu mahadnaqaynaa. Halkan hadalkii gebagabadiisaynu maraynaa, laba kelmadood baan ku daraya. Hortay dhallinyarada badan ee Facebooka waxa dhigdhigaysa iyo waxaan lagu hadlayaa waxa weeyaan wax lagu dhegtaago runtii ma aha. Waxaan arkayay kuwa xisbiya ah oo dhallinyaro ah oo waxa weeyaan waxaa qorayo Facebook ku wareejinaya. Madaxweynaha waa uga mahadnaqaynaa barasabada lasoo magacaabay. Waxaan kale oo u mahadnaqaynaa oo aan leeyahay Allaha la qabto Cabdirashiid Xasan Mataan oo loo magacaabay gobolka Awdal. Runtii xilligeedii ayaa yimi isbeddelkanu. Isbeddelku waxa weeye runtii marna wuxuu ku yimaadaa qiimayn iyo isbeddel, marna wuxuu ku yimaadaa duruufo taagan. Duruufaha taagan iyo xaaladaha inaga dhacay Awdal iyo Selel in lagu xalilo oo halkaa waxaa la geeyey Selelna, waxaa la geeyey barasaabkii runtii Dhegayara Cabdirashiid Xasan Mataan baa Boorama la geeyey. In isbedel yimaado halkanna Saaxil iyo Sanaagna waxaa la geeyey runtii laba barasaabba qiimale baa la keenay. Saaxiibkay Maxamuud Raage oo ay runtii muxuu ahaa ducada ay raacinayeen, anigu waxaan leeyahay horta waa nin aada u qiimo badan oo xisbiyahana oo waayo araga oo halkii uu barasaabkii hore dhigay meel ka sii fog gaadhsiin kara. Waayo waxaa loo baahnaa oday waayo aragahoo gobolka colaadda ka taagan dejin kara, waana saaxiibkay oo aan ku kalsoonahay. Barasaabkan Saaxil dee dadku waxa weeyaan taariikhdaa la ururiyaaye. Aabihii muxuu ahaa Maxamed Caataye Fariid wuxuu ahaa raggii ka shaqaynayay 1993gii markii lagu heshiisiinaya Ciisaha iyo Samaroonta halkaa lagu heshiisiinayey ee ay waxa weeyaan runtii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal odayaashii hormoodka ahaa buu ahaaye dhidibada u taagay. Inta yare waxa weeyaan dowladdii hore ee Kulmiye ayuu iska casilay. Waar arrinka xeebta ee in la keeno dowladda Etoobiya halkaa laga siiyo ee bays laga siiyo ayay ahayd. Arrinkaana Somaliland inteeda badani waxay qabtaa oo aynu aaminsannahay inay khatar inagu ahayd inaynu dowladda Etoobiya bays ka siino. Waayo waynu ku raacsannay. Waayo waxa weeyaan arrinkay ku socotay waatay hadlaysay wasiiradoodu hadlayeen, waxay ku socotay waxay ahayd inay deked ka helaan meesha, deked noo gaara inaynu hellaabay doonayeen. Arrintaasina waa arrin khatar inagu ahayd, waynu diidannahay. Wax allo wixii kale hadday jiraan isagaa ka jawaabi, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa weeyaan reer Saaxil gobonni bay lahaayeen, soo dhoweyn bay lahaayeen, waa la soo dhoweynayaa, wuu shaqaynayaa. Nin waliba wuxuu shaqeeye ee uu ka muuqataa ayuunbaa lagula shaqaynaya, la arkaya. Laakiin wax laga hortaga iyo wax Facebook la geliyo midna waxba qaadi maayo. Reer Saaxille iyagaa soo dhoweynta ugu wanaagsanaa, waana lala shaqaynayaa, waa garab taagannahay, ha ku dheg taagina.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#.
Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.